Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray diyaarad sideed 13 ka mid ah dhalinyaro Soomaali ah oo ku xirnaa dalka Liibiya, halkaasi oo ay gacanta ugu jireen magafayaasha dalkaasi. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jireen wasiiro, xildhibaano ayaa dhalinyaradan kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan soo celintooda waxaa fududeysay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, taas oo dhalinyarada ka soo qaaday Liibiya. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo sheegay in dhalinyaradan dhibaatooyin kala duwan ay kula soo kulmeen dalka Liibiya.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda nabad iyo nolol aad in xabisyada daacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddanka dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Bolisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaali ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno.
Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horreyso u mahadceliyo anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay-adaha caalamiga ah, IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaar inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka awamir qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in nidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa: kow, inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed; laba, inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo; saddex, inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkan farriin inaan uga diro anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan. Qofkii aaminsan Soomaaliya maanta inay marxalad adag ku jirto, waxaan u sheegaynaa tan waxay markhaati ka tahay ummadda Soomaaliyeed hurdadii inay ka kaceen.
Dhalinyarada ayaa sidoo kale iyana waxa ay muujiyeen qaarkood dareenkooda, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin adag ay kula soo kulmeen dalka Liibiya oo markaasi magafayaal ay ku haysteen.
Aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkayga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Libiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo, ma fahantay, waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala walaalahay Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalkooda inay kusoo laabtaan, dalkooda ay kusoo laabtaan. Waddanka aad joogtaan waddan ajnabi waaye, waddankiina kusoo laabta, waddankiina khayraad buu leeyahay. Yurubta oo cararaysaan oo badda idinka ugu dhammaanaysaan, ana waan soo arkay maanta oo bad baan soo galay, baddiina waa arteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana Ilaahay guul ha siiyo, ma fahantay.
Liibiya ka timaada baan nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed waxaan ku rajaynaynaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe ee soo socotana way soo socdaan micnihii ee Liibiya ku sugan, wixii micnihii dowladdu ay faraha ku hayse ee micnihii xabsiyada ku jira waa laga soo saaraya insha Allah, sida aan warka ka hayno annagu oo annagaa Liibiya ka nimaanay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.